Dalka maanta idinkaa laydiin igmaday, idinkaa dowladdiisiiyo idinkaa laydinka damaynaya. Waxaa la rabaa ummadda tan aad hoggaanka u tihiin mustaqbalkeedii iyo jiritaankeedii wixii aad ku maamuli lahaydeen oo hoggaan ugu tihiin oo laydinku ayidi lahaa baa laydinka doonayaa oo laydinka fadhiyaa. Wixii aad ku fillaan weydaaniin, haddee xilkaa laydiin dhiibtaye, dadka aad xilka u haysaaniin dadka reer Puntland oo madasha jooga weeye. Wixii aada baaru leedihiin waxaa la doonayaa inaan dayax ka imaan. Aqbalka islaah baa iska leh. Sharaxaaddu waxay gelaysaa wanaagga markii laga hadlo, wax kastoo wanaagsan bay soo gelaysaa, hadday tahriib tahay iyo hadday gaajo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday magaciis tahay. War wax wanaagsan aynu qabanno baa mid waliba soo gelaysaa. Idinka marka middaasaa laydinka doonayaa. Midda kale, dadweynaha, war dowladnimadu dadweynaha weeye, dadweynaha weeye. Reer Puntlandow, waxa aad rabtaaniin baa dowladdu wax ka qaban kartaa, waxaydaan rabin waxba kama qaban karto. Haddii aydaan idinka dowladnimada iyo nabadgelyada iyo jiritaanka iyo horumarka iyo dhibta oo la ilaalinayo si kastaba ha ahaatee ayaan idinka muuqan, dowladdu waxay noqonaysaa farkalihii fool ma dhaqdo. Ma garata? Inta wax bi'inaysa odaygeedii iyo isinkeedii iyo nabadoonkeedii iyo aabbihiis iyo caaqilkiisii iyo ehelkiisii meeshay joogtaa, hooyadiis iyo habeeryartiis iyo walaalkii meeshay joogaan. Waxaan leeyahay marka dowladnimadu dadweynaha weeye. Haddii ayan idinka muuqan jiritaanka iyo nabadgelyada iyo noloshu, dee ma soconayso. Inkastoo la yidhi oday reeru weyn iyo umulusa say wax u og yihiin uma sheegaan, wax badan oo dayac ah oo dadweynaha ka jiraanu ognahay. Sababtay ku tahay nin ama maadhare ama dembiilaa baa la soo qabanayaa, ama isinkiisa ama odaygiisa wuxuu leeyahay berri see loo xir, ha la soo daayo. Hadda markaa ma eeddi ma innagaa yeelanayna mise dowladdaa yeelanaysa? Innagaa yeelanayna wey, innagaa yeelanayna wey. Markuu magaalada wax ka bi'inayo wiilku oo wax samaynayo waynu ognahay, hadduu ina Islaan Ciise wey. Markii berriir wax la gaarsiiyo ama uu cid wax gaarsiiyana masaajidku ku socda weeye, meel kaleba uma leex. Ma garata? Marka waxaa loo baahan yahay qof waliba dadkiisii uu odaga u ahaa ama nabadoonka u ahaa ama shiikha u ahaa ama ehelka u ahaa waxa uu ku maqan yahay inuu ogaado. Waxa adiga danta kuugu jirto baa ilmahaaga danta ugu jirta. Waxa adiga dantaadu tahay baa dalka dantiisu tahay. Qof rabaa inuu rugtiisu xumaato ama reerkiisu baabba'a ma jiro. Isku soo duub, habaar dhammaantiisna waa dhibo, duco dhammaanteedna waa noolow. Wanaag baa Ilaahay inoo sameeyey, nabad buu ina siiyey, nolol buu ina siiyey, qurux buu ina ka muujiyey. Iyaynaan abaal dhicin oo bal innagu aan isku abaaldhacnay, iyaynaan ilaa habaal ka ilaa habaal ilaah iyaynaan ka abaal dhicin. Ma aynaan samaysan noloshaan iyo nabadaan iyo naqaan, Ilaah baa ina siiyey. Marka intaasaan leeyahay, xaal iyo xaajana Allah inoo suubiyo.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.